Gobolka Hiiraan waxaa ka dillaacday jamhad doorasho diid ah, isla markaasina si adag u diidan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan la doonayo inay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay hanjabaad u direen guddiga doorashooyinka qaranka iyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle, waxayna ugu baaqeen in ay si degdeg ah uga noqdaan doorashooyinka ay doonayaan inay ka qabtaan gobolka Hiiraan. Jamhaddan oo u dhalatay beesha Xawaadle ayaa markaasi si cara leh uga hanjabay guddiga doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan daawade kula wadaago warbixin arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale daawade waxaa ku hayaa markaasi ciidamadii badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ka saaray markaasi Baydhabo oo muddooyinkii dambe tabasho weyn qabay, saakana markaasi isu diyaariyey in ay ka baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xilli ay ku sugnaayeen bixitaankoodii ayaa waxaa la kulmay guddoomiyaha markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo Baydhabo ka tegey. Wuxuu markaasi u ballan qaaday waxyaabo ay doonayeen, waxaana muuqata in xal laga gaaray oo ciidamadaasi waa la celiyey. Haddaba ciidamadan maxaa lagu qanciyey maadaama ay safarka ka baaqdeen? Muuqaalkan ayaan daawada kugula wadaagaya, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana guda gelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto markaasi channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebta aragtidaada. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Jamhad hubaysan oo ku abtirsata beesha Xawaadle ayaa markaasi ka dilaacday deegaanada maamulka markaasi Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi u hanjabayeen guddiga doorashooyinka qaranka, waxayna markaasi qabaan waxaa tabasho weyn oo ku aadan sida ay wax ku socdaan, isla markaasina oo guddiga doorashooyinku wax u maamulayo. Waxay sheegeen in ay si adag uga soo horjeedaan arrintaasi, isla markaasina ay diidan yihiin in doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan lagu malansan yahay inay ka dhacdo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay markaasi guddiga doorashooyinka qaranka isku dayo in doorashooyinkaasi laga qabto deegaanada maamulka markaasi Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayadoo aan xal laga gaarin. Waxay guddiga doorashooyinka ugu baaqeen in ay arrintaasi markaasi iska diidaan oo aysan ogolaan doonin iyagoo aan xal laga gaarin tabashada ay tabanayaan markaasi ciidamadan hubaysan ee diidan doorashooyinka qof iyo codka ah. Baaq ayay direen iyo sidoo kale hanjabaad, ana sheegeen in markaasi arrimo la yaab leh ay dhici doonaan haddii aan laga hortegin waxyaabaha ay markaasi tabanayaan oo ah inaysan doorashooyinka la isku raacsanayn, isla markaasina aan lagu wada qanacsanayn. Ila daawo muuqaalada markaasi nimankan oo hanjabaya.
Nimanka joogo doorashada wadane ayadoo lagu heshiiye bannaanka uma soo bixi karaan. Hadday bannaanka u soo baxaan wixii ka dhacay anigu ma hadlay, yaa lalaa weydiin.
Waa ciidankii deegaanka, hal cid duulaan ku maahan. Dhammaan waxaan rabnaa anagoo hal qof dulminayn oon dowlad dulminayn. Waxaa loo sheegay maanta oon ka war helnay saacaddii la taagan yahay in qolo deegaan doorasho ay waddo ina lasoo dhuumatay, ay buulburtay iyo si qarsooni ay kusoo gashay. Annagoo cid dulminayn waxaan ka rabnaa inay ka noqdaan ilaa layska fahmo, amba dadka deegaanka macnaha amba waxgaradkooda uu kusoo baxo. Hadday ay waa soconayda ay dhahaan ayadoo hal cida ina soo ogeysiin amba laga warhayn, sida ayaa hore ka daran ka dhacayda ayaa saasaan anagu caddaasana waana ka baxa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta caalamka laga daawanayda waxaan ku salaamayaa 114-ka diinta islaamka. Hoolka maskugu nimidnay waxaan ka shaqaynaynaa ina walaxan la yidhaha xoog aysan wax ku lahayn culamaa udiinka, waxyaqaanka, odayaasha dhaqanka, macawisleyda. Waa war meel la iskula soo shubay oo inan caalamka si daacada looga fiirsado aan isleenahay. Waxaan leeyahay waxaa la yidhaha kuma jirto, dooni mayno wax la yidhaha xooga, mana lalagu diin dooni mayno. Dowladda waa raacsanna 114-ta, aadaan u raacsanna. Waa hadday military tahay, hadday gorgor tahay, hadday ilaalo qaran tahay, waa raacsanna 114-ta. Garabkayna waa dhaawacayna qaadi jirta, anuguna waa dagaalami jirta. Haddana sidaan usii wadi doonaa biadna kariim. Kusoo dhawaada. Afarta ciidan walaalahayna waa taageersanna.
Dhaawacayna qaadi jireen, dhimashadaayna keeni jireen, wax walbaan lasoo dhaqmi jirna. Haddaan nin la dhaqanaa rabno. Waxaan idin leenahay ogaasiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka waa inay la dhadhaxaadiyaan. Doorashaduna ma gey tahay luuq gili, luuq gili, heel gili dhagteeda ma doonayn. Tii hore ka mid tahay.
Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno.
Toosan aan rabnaa oo cadaalada odayaasha dhaqanka beesha bariyo raxsan laga doortaan rabnaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nimanka jooga doorashada wadane ayadoo lagu heshiiye bannaanka uma soo bixi karaan. Hadday bannaanka u soo baxaan wixii ka dhacay anigu ma hadlay, yaa lalaa weydiin.
Waa hagaag daawadayaal, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay tabasho weyn qabeen markaasi beelaha degan gobolka Hiiraan, islamarkaasina ay si adag uga soo horjeedeen in doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka dhacaan deegaanada maamulka Hirshabelle, iyadoo aan wax xal laga gaarin. Balse guddiga doorashooyinka qaranka weli xal kama uusan gaarin, waxaana markaasi ay uu iska indhatiray tabashadii ay qabeen markaasi beelahan degan gobolka Hiiraan. Haatanna tabashadii ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo markaasi 13-ka bishan soo socota ee Abriil, markaasi aan idhaahday May, lagu ballansan yahay in doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ay ka dhacaan markaasi deegaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaasina si adag ay u diidan yihiin raggan hubeysan ee aad arki kartaan. Islamarkaana waxay sheegeen in aan doorashooyinkaasi la qaban karin ilaa xal laga gaaro. Mana muuqato wax xala oo ilaa iyo haatan oo guddiga doorashooyinka isku dayeen, islamarkaasina ku aadan sidii loo qanci lahaa raggan hubeysan ee diidan doorashooyinku in ay ka dhacaan deegaanadaasi. Dhanka kalena haddaa wadayaal, ciidamadii markaasi amaalka weyn galay ee Cabdicasiis Lafta Gareen ka saaray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa markaasi soo baxayay tabasho ay qabaan iyo in ay ciidamadaasi amaalkii ay galeen aan loo gelin, islamarkaasina aan loo gudin oo meel cidlo ah looga tegay, kadib markii si buuxda ay ula wareegeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareenna ay ka saareen markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan oo markaasi tabasho weyn qabay ayaa saacadihii u dambeeyey waxay doonayeen in ay iskaga baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay tagaan magaalada Buurhakabo oo ay halkaasi ka yimaadeen markii hore. Balse gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina halkaasi safar ku tegay, ayaa waxa uu raggan ku celishay in aysan bixin, islamarkaasina wuxuu sheegay wax kasta oo tabasho ah ay qabaan inay kala hadli doonaan oo ay uu la kulmi doono, maadaama uu yahay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu yahay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi raggan u sheegay in wax kasta oo ay tabanayaan laga xali doono, balse aysan ku noqon Buurhakabo ilaa xal laga gaaro waxa ay tabanayaan. Ciidamadaasi waana ay joogsadeen oo ma aysan bixin, islamarkaasina gudoomiyaha ay haatan sugayaan in ay kulamo la qaataan ayna doonayaan, maadaama gudoomiyuhu uu sheegay in uu raggan kulamo la qaadan doono, islamarkaasina uusan markaasi dayici doonin, wax kasta oo ay tabanayaanna laga xali doono. Ciidamadan ayaa waxay ahaayeen ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen kala wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waana ciidamada la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina si adag u diidana maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse markii dib loola wareegay Baydhabo oo Cabdicasiis Lafta Gareen goobta ka baxay, waxaa muuqatay in aan markaasi raggan wixii ay mudnaayeen aan la siin oo banaanka lagu tuuray, balse iyagoo caraysan ayay saaka dooneen in ay ka baxaan, ayay damceen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana ay tagaan magaalada Buurhakabo ee markaasi gobolka Bay. Balse gudoomiyaha ayaa arrintaasi iska diiday oo wuxuu u sheegay in la xalinayo. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordhaa markaasi raggan xaliskooda iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee ka jira markaasi gobolada dalka iyo guud ahaan Soomaaliya, Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, la garayso saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshadana, aad markaasi muuqaalkan usii share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaasi. Fadlan daawade, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.